Afhayeenka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Faysal Cali, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay dhacdadii ay ku dhinteen labada qof ee dhallinyarada ah kuwa ay dileen staafka guddoomiyaha gobolka Sool. Sidoo kalena wuxuu hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool ee Puntland oo ku tilmaamay geesii hawshii loo diray ka soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah afhayeenkii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gudo iyo dabadba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkeeda nabadgelyo iyo naxariis iyo xornimo Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Intaa marka aan ka baxo hambalyada ciidda, waxaan marka hore u tacsiyadeynayaa dadkii xalay ku geeriyooday gobolka Sool ee dhallinyarada ah ee soo kacayay, ee gacanta ka xaq darani ay ku dishay gobolka Sool iyadoo lagu jiro maalin ciid ah. Eheladoodiina samir iyo iimaan baan leeyahay iyo dhammaan shacabweynaha xorriyadoonka ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaa markaan ka baxo, waxaan halkan isagana u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Sool, Beledhiig Cabdi Geelle. Ninkaasna waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan ku leeyahay wakhti kasta iyo mar kasta oo aad joogtid, ciid iyo ciid la'aanba. Intaa marka aan ka baxo, waxaan doonayaa inaan bal dib wax u yaraa bidhaamiyo shacabweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda.
Wuxuu kaloo ka hadlay khiyaamo Khaatumo ee kooxda Dr. Cali Khaliif oo la midoobay maamulka Somaliland si meesha looga saaro jiritaanka Dhulbaanta oo midooba.
Waxaad ogtihiin inaynu maamul la yidhaahdo Khaatumo Dhulbahanta isugu yimi kun Taleex. Maamulkeennii wuxuu dhutiyo anaan ku dheerdhaalaanahayn oo sii socda, sii socda, dhutiyo dhutiyaba, wuxuu aakhirkii ku biyoshubtay inuu la midoobo maamulka la magacbacay Somaliland oo uu saxeex la galay. Saxeexaasuu sheegayay inuu si walba ula midoobo, awooddana uu la qaybsado maamulkaas Somaliland, wixii ciidane uu hayeyna loo qarameeyo Somaliland. Ilaa haddana ay u qaramaysan yihiin maamulkaasi. Waxa weeyaan, sidaynu ognahayba, dee wuxuu la midoobay maamulka Somaliland la yidhaahdo, iyada oo maamulka Somaliland ujeeddadiisuna ahayd in uu khadka ka saaro wax la yidhahdo maamul Dhulbahante ama wax la yidhahdo maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Anigu Khaatumo odhan maaye. Maamulkaasi madaxdii markaa waday Somaliland bay la midoobday, hadday ra'iisul baarlamaan tahay, hadday madaxweyne kusheeg tahay, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay dee casuumadaaba lagu fadiyado. Waa tii xabxabka iyo baradhada iyo saambuuska lagu cunayay meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Caynababa. Maamulkaasi markii la masaxay, waa lagaga baxay waxyaabihii iyagu ay kula heshiiyeen. Yacni waxay noqdeen dad lala shiray haddana laga shiray. Maalmo dhowata waxaan arkayay dad ka hadlaya meelaha Maraykanka oo war-saxaafadeed qabtay ama shir qabtay oo 28 qof ka kooban oo sheeganaya inay Khaatumo yihiin, kana noqdeen heshiiskii ay la galeen Somaliland. Shacabweynaha gobollada Sool, Sanaag waxaan u sheegayaa in shacabkani aanu ahayn waxa ay Carabtu u taqaano drama zabala. Drama zabala waxa weeyaan waa bahalkan qashin qubka la yidhaahdo ee qashinka lagu kaydiyo ayay nimankani ka dhigteen shacabweynihii Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulkaa maamul baa ka hadhay diiday oo uu madax ka yahay Maxamuud Haybe Cagaluleh iyo xildhibaano la midoobay iyaguna halka iyagu ay kala midoobeen Somaliland. Maxamuud Cagalule oo madaxweyne hadda ka ah maamulkii Dhulbahante wuxuu la midoobay isaguna maamulka lehda Puntland. Wuxuu kula midoobay inuu dalka la xoreeyo, inay wax la qabtaan. Nimankan xerada ku xaraysan, odaygii iska tegay ee Aabe Cali Khaliif welila madaxweyne noo yahay, ma waxay ka xishoonayaan wartalo oo waanu toobad keennay, raalli hana laga ahaado? Ma aha inay mar dambe yidhaahdaan maamulka iyagii waa jiraa, maamul ma jiro. Waxaan maqlay iyagoo le ciidanka iyaga maqlayay Buuhoodle ku sugan, waxaan maqlayay madaxdayada, waxaan maqlayay waxyaaba noocaasa. Waxaan idin sheegayaa inaan shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn aanay ahayn drama zabala waxa la yidhaahdo, qashinqub aanay ahayn, marba sidii doono laga yeelo. 28-kaa qof aan anigu u malaynayo qaarkoodba inaanay caafimaad qabin, anayba qaar ugu sheegi jireen ninkani ma caafimaad qabo, laakiin waxa caddaatay inayna iyagu caafimaad qabin oo ay yihiin dad waalan oo guryo ku xaraysan. Waan dhegaystay war saxaafadaada qabteen oo ay leeyihiin maamulka iyaga, madaxweynaha iyaga. War iska daaya odaygan 80 jirka ah gurigiisa idinka galay ee aad weli leedihiin waa madaxweyne. Waxa weeyaan ilmaadarayaal, ka daaya ciyaarta. Shacabweynaha Sool, Sanaag iyo Caynna waxaan u sheegayaa inaanay noqon drama zabaalahaas marba kudaafadda lagu saydhiyo, ay ka mid noqdaan maamulka hadda ay ka midaysan yihiin ee uu la midoobay ninka la yidhaahdo Badbaado Khaatimo, waxa la yidhaahdo madaxweyne Cagalule uu la midoobay. Waa in lagaga dhabeeyaa xoraynta lagaga dhabeeyaa. Kuwan hadda sheeganaya Khaatumaan nahay, inaan magaca anugu waan ka xanaaqaa runtii, afkayga waa ku adagya inaan soo mariyo. Ciidan ma haystaan oo isim kuma xidhna oo shacab kuma xidhna, oo waa nimankaad arkayseen ee Somaliland tooska ula midoobay loona qarameeyey 400 600 ee ciidanka ah, laga tirtiray maamulka ay sheeganayeen, Faysal Cali Waraabe la midoobay. Waxa weeyaan dadkan dib ugu soo noqon maysaan baan idiin sheegayaa, ugu soo noqon maysaan. Bini aadamku hadduu dembi galana oo uu dadka ka gala, uu dee markaa uu dee la sheerkahaa kagana baxay, toobadkeen baa idiin furan. Laakiin wax la yidhahdo Khaatumo oo ka jira arligii SSC la odhan jiray ma jiro. Xorayn baa socota, waxaa socda nadiifin baa socota, dilkii baa weli ku socda Sool, Sanaag iyo Cayn. Weliba dilka waxaad u taqaaniin kan xabadda laysu haysto ee laysu dilayo. Waxaa jira dil hoosaad aan dadku ogeyn oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn lagu hayo, oo ah xanuunada galmada laga qaado. Dadka qaba Somalilandta waxay u soo masaafuriyaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn